Ciidamada Yuhuuda ayaa waxay dileen lix Falastiiniyiin ah intii lagu jiray weerar ka dhacay tuulada Kafardaan oo u dhow Jeniin ee Daanta Galbeedee la haysto, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Falastiin. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada Yuhuudu ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee Falastiin xilli uu dagaal ka socdo Gaza. Cutub ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Yuhuuda ayaa galay tuulada Salaasadii, waxayna hareereeyeen guryo ka hor inta aysan gantaal ku ridin, sida ay ku warantay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Falastiin ee la yidhaah Wafa. Lixda nin ee la dilay waxay dadoodu u dhexaysay 21 jir ilaa 32 sano, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dowladda Falastiin. Axmed Samuudi wuxuu ahaa walaalka wiil 12 jir ah oo ciidamada Yuhuudu ay ku dileen magaalada Jeniin sannadkii 2022-kii. Garabka hubaysan ee Xarakada Jihaad al Islaami ee Falastiin ayaa sheegay Salaasadii hore in ay ku jiraan dagaal culus oo ay la galeen ciidamada Yuhuudda ee Kafardaan. Sidoo kale militariga Yuhuudda ayaa waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal ay ugu magac dareen ka hortag argagixiso, iyagoo sheegaya in ay ku dileen afar Falastiiniyiin hubaysan. Ciidanka ayaa intaas ku daray inay adeegsanayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya, waxayna sheegeen inaanay wax khasaare ah soo gaarin dhinacooda. Ciidamada Yuhuudda waxay ku dileen afar Falastiiniyiin ah galbeedka Ramallah Isniintii iyo saddex kale oo ku sugnaa Jeniin Jimcihii hore. Ciidamada Yuhuudda waxay si joogto ah u fulinayeen weeraro dhimasho leh oo ka dhacaya Daanta Galbeed sannadadii lasoo dhaafay, taasoo sare u kacday markii uu dagaalku ka bilowday Gaza. Sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka ee Falastiin, Yuhuuddu waxay dishay 544 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 133 carruur ah Daanta Galbeed tan iyo bishii Oktoobar 2023-kii markii rabshaduhu ka bilowdeen Gaza. Yuhuuddu waxay sidoo kale xirtay kumanaan Falastiiniyiin ah muddadaas. Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed waxay sidoo kale la kulmeen weeraro rabshadaysan oo uga imaanaya deegaameeyayaasha Yuhuudda, kuwaas oo weeraray beeralayda iyo magaalooyinka Falastiiniyiinta dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, marar badan iyadoo weliba ciidamada Yuhuuddu ay ilaalinayaan. Rawxi Fatuux oo ka tirsan Golaha Qaranka Falastiin ayaa wuxuu sheegay in weerarada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay yihiin sii socoshada xasuuq, nadiifin qowmiyadeed iyo dabargoyn lagu hayo dadka Falastiin ee Gaza. Xukuumaddan cunsuriga ah ee Yuhuuddu leedahay waxay ku dadaalaysaa inay kiciso xaaladda Daanta Galbeed iyo gobolka oo dhan, iyadoo u rogaysa dagaalka mid diin iyo mabda' ah oo keeni kara rabshado ballaadhan, dilal iyo xasuuq baahsan, ayuu Fatuux ku yidhi bayaan uu soo saaray. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay soo farageliso oo joojiso waalidan. Wixii warar ka soo kordha xaaladahan kala soco halkan. Mahadsanidin.